Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad ku nooshihiin, fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, maadaama bisha barakaysan ee Ramadan ay haatan fooda noogu soo hayso. $5, $10, $20, $30, wax alaale wixii aad awooddo waxaan ku afurin doonnaa agoonta iyo dadka aanan waxba haysanin ee aanan awoodin in ay timir iyo biyo labadaba ay markaas iibsadaan. Haddii aad u baahan tahay, walaal, in aad nagala qayb qaadato afurinta dadka fuqarada iyo agoonta ee ku nool dhulweynaha Soomaaliya, fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankan Britain habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 7da bisha saddexaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 16-ka bisha Shacbaan ee 1444-ta oo maalinta Brita ah. Daawadayaal, wararka Britain, sidaan hore idinkugu soo sheegay, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay sharci cusub oo la doonayo in lagu xakameeyo doomanka ka soo gala waddanka Faransiiska soona gaara magaalada Dover ee koonfurta waddankan Britain. Maalmaha fooda nagu soo haya ayaa waddankan Britain waxaa ka dhici doona qaboob aad iyo aad u ba'an, isla markaasina la filayo in korontada waddankan Britain shirkadaha waaweyn ay ku dhawaaqeen in la markaasi la yareyn doono goobaha qaarkood. Sidoo kale wararka Britain waxa aan kusoo qaadan doonaa lacagihii korontada waddankan Ingiriiska ee reeraha loo shubi jiray oo maanta la bilaabay oo dib dadkii loogu shubay ilaa iyo 67 baan oo lacagta waddankan Britain. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa ardayda dhigata dugsiyada sare, siiba sanadka 13aad oo ah sanadka ugu dambeeya ee dugsiga sare, oo qolooyinka UCAS-ka ay ka codsadeen in ay buuxiyaan applicationada ku saabsan in dhaqaalaha ay markaas ay ka dhiibi doonaan dowladda ama student financing-ga. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani Britain ayaa culays aad u ba'an waxaa runtii kasoo fool saartay qaxooti aad u tiro badan oo markaasi dhanka doomada kusoo galaya. Sanadkaynu soo dhaafnay ayaa ilaa iyo 4000 oo dhalinyaro u badan ayaa waxa ay kasoo galeen waddanka Faransiiska, iyagoo markaasi dooman soo qaadanaya. Dadka ugu badan ee doomankaasi ku socdo ama ku imaanaya ayaa waxa ay u badan yihiin waddanka Albania iyo wadamo badan oo markaasi Eritrea iyo Soomaalidu ay markaasi ka mid yihiin. Culayskan oo aad aad isku soo tarayay iyo kabixitaankii Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waddankani Ingiriiska iyo waddanka Faransiiska dhowr mar waxa ay ku heshiiyeen in arrintan la xakameeyo. Laakiinse dowladda Ingiriiska iyo Faransiiskaba labada waa ay ogyihiin dadka inta badan dadka doomanka kusoo saara inay yihiin group markaasi ay ku magacaabeen in ay gangster yihiin ama dadka runtii lacagaha dadka ka qaata oo ay Soomaalidu ay yidhaahdaan magafayaasha, oo aanan naxariis lahayn, oo xitaa hadday badda u dhexaysa waddankani Britain iyo waddanka Faransiiska ay dadka ku dhammaadaan inaysan ka jixinjixaynin. Qolooyinkaas waxay u provide gareeyeen doomanka ay markaasi iskaga soo gooshi lahaayeen badda Channelka u dhexeeya ee Ingiriiska iyo waddanka Faransiiska. Arrintan oo dood weyn aada u weyn ka jirtay labadii sane ugu dambeysay sidii lagu xakameyn lahaa, islamarkaasina dowladda ay la heshiiyeen waddanka Ruwanda oo markaasi laga dhisay goob markaasi lagu hayn doono qaxootiga marka laga celiyo waddankan Britain, ayaa maanta waxaa soo baxay sharcigii fududeynayay in markaasi dadka Ruwanda loo diri karo. Ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska iyo xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain ayaa sharcigani maanta waxa ay ka hor aqriyeen golaha baarlamaanka ee waddankan Britain. Legislationkan cusub ama sharcigan cusub ayaa waxa uu yahay mid runtii dhaqangalaya, islamarkaasina marka legislation aad maqashaan ilaa iyo 10 sano aanan wax laga bedeli karin. Qodobada ugu waaweyn uu markaas ra-iisul wasaaraha waddankan Britain uu shaaca ka qaada waxaa ka mid ahaa in dadka doomanka kusoo galaya waddankan Britain Aysan haba yaraatee qaxootinimo aanan loo aqoonsan doonin, aysan lahaan doonin xuquuqda benefitka ama sidoo kale deganaanshaha ama wax alaala wixii dhaqaalaha oo markaasi qofkaasi ku kici lahaa. Within sitimaan gudahooda ama sitimaano gudahooda ayaa dad qofka waxaa la weydiinaya halka uu ku faraxsan yahay in loo celiyo. Laba option ayaa u furan. Option one waxaa weeye haddii uu doonayo waddankii uu ka yimid oo dhulka ay inta badan dadka ka imaanaya in ay nabada ay ka jirto oo dhulkooda loo celiyo. Option twona waa in dadkaasi la geeyo waddanka Ruwanda. Sidoo kale ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in dadkaasi haddii mar dib looga celiyo ama waddankan ay soo galaan oo faraha laga qaadi doono oo iska indhahana laga qaadi doono, aysan ebed aysan soo geli doonin waddankan Britain, sida ay markaas isticmaalaan wadamada Maraykanka iyo waddanka Australia. Arrimahani ayaa waxaad moodaa in runtii dad badan ay aad i aad ula fajaceen, waayo lama filanaynin in go-aan saan u adag ay dowladda waddankan Britain ay gaarayso, waayo culaysyo badan ayaa hore waxaa kaga hor yimid qolooyinkan human right-ka. Laakiinse human right-ka laba mar ayaa waxaa looga guulaystay maxkamadda sare ee waddankan Britain ee loo yaqaan Old Bailey. Laba mar markii laga guulaystay, sharcigii dhanka Ruwanda waa uu dhaqangalay, laakiinse dowladda oo culaysyo badan dhinacyo ka haysayba dhanka dhaqaalaha ayaa waxaad moodaa inay arrintaasi ay dib u dhigeen. Bishii January ayay bilaabeen in ay diraan, laakiinse waa ay socon weysay. Laakiinse haatan sharcigan cusub waxa uu aad iyo aad u fududeynayaa in qof alaale qofkii doon ku soo gala waddankan Britain uu haba yaraatee uusan sharci uusan ka heli doonin, sidoo kale uusan waddankani dib waddankan ugu soo laaban doonin. Ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in benefit aanan la siin doonin, housing aanan loo ogoleyn, education aanan loo ogoleyn. Qofka markaasi aad bay u adag tahay in waddankan Britain uu ku noolaada, waana midda keliya ay sheegeen in ay ku xakamayn karaan qaxootigan aadka u tirada badan ee markaasi kasoo galaya qeybaha kala duwan ee qaaradda Yurub. Haweeneyda haysata arrimaha gudaha ee waddankani ayaa waxa ay sheegtay haddii ay dowladda waddankani Britain ay shuruucda noocan aysan fulinaynin, waxaa dhici doonta in malaayiin qofood oo qaaradda Yurub ku sugan oo wadamo kala duwan kasoo galay ay doonayaan in ay waddankani ay soo wada galaan. Taasina waxa ay kasoo horjeysanaysaa sharcigii ay dowladda waddankani Britain ay kaga baxeen Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub. Bulshada waddankan Ingiriiska ayaa waxay aad aad kaga caraysan yihiin dhibaatooyinka isa soo taraya ee dhanka dhaqaalaha, guryaha, waxbarashada oo runtii ay markaasi keensadeen dadka waddankan Britain kusoo qulqulaya. Arrinta qaaradda Yurub oo haatan la soo afjaray ayaa waxa ay ku soo afjarantay in qofkii waddankan Britain ku noolaanaya doonayana inuu sii joogo inuu waddankani sharci uu ku haysto ama residency uu ku haysto. Waa dadka Yurubiyanka. 5 sanana inta badan dadka la siiyey. Shantaasi sano waxaa la eegayaa qofka waddankani waxa uu markaas uu tarayo, ma faa'iido bay dowladda waddankani Britain ay ku qabtaa dadka ka yimid qaaradda Yurub mise khasaare ayay ku qabaan. Shantaasi sano markay dhammaato, applicationka sida loo buuxinayo waxa ay si rasmi u bilaabmi doontaa bisha August 31-keeda. Dadka ugu horeeya ee qaaradda Yurub ka soo galay oo settlementiga leh, haddii ay markaasi shuruudaha qaarkood ay buuxin waayaan, waxaa adkaan doontaa in loogu daro 5 kale sano oo soo socota. Marka qof waliba oo Yurubiyanka oo waddankan Britain ku nool, isla markaasna shuruucda 5ta sano haysto, waa inuu ahaadaa qof waddankan Britain ku nool si sharaf leh ka shaqaysta, caruurtiisa ay wax bartaan, isaga aanan benefitka aanan ku badnayn oo aanan kusii fogaanin. At least uun meelaha qaarkood dowladda ha kaa kabto qof shaqaynaya, work tax credit qaadanaya. At least marka aad applicationka aad buuxinaysa lagaaga baahan yahay waxa aad samaynaysa last 5 years United Kingdom. Haddii aad markaasi tiraahdo ma aanan shaqaynin oo aniga benefit aan ku noolaa ama universal credit aan ku noolaa, waxyaabahaasoo idil creditkii markaasi wanaagsanaa oo ay sharci another 5 years lagugu darayo ayaa markaasi kaa dhumaya. Waxaa weeye qof marti ku yimid oo martida guriga ay ku joogta oo qado ay quraac ay casho ay markaasi ay kaa sugayaan, taasi martidu culays bay kugu haynaysaa. Sidaasi darteeda, maadaama waddankan Britain marti loo yahay, waxaa la doonayaa dadka Yurubiyaanka ka yimid sida wadamada kale ee qaaradda Yurub dadka ka soo galay way shaqaystaan, waxyaabo badan ayay qabtaan, benefitka kuma badna. Waa dad runtii hor u socda, caruurtoodana ay yihiin caruurda creditkooda aada u wanaagsan yahay, ay shaqaystaan, wax bartaan, tareenada ay ku jiraan, dhismaha ay ka shaqeeyaan. Laakiinse ummaddeena u soo ooyay. Arrintaas waa in aad isha ku haysaan. Haddaad Yurubiyanka tahay, fadlan noqo qof ka dhex muuqda bulshada waddankan Britain.
Daawadayaal, maalmaha fooda nagu soo haya ayaa waddankani Britain waxaa ka jira qaboob aad i aad u ba'an. Qolooyinka saadaasha hawada ayaa waxa ay sheegeen in waqooyiga ilaa iyo gobolada dhexe ee waddankani uu qabowgaasi uu ka jiri doono. Qolooyinka korontada waddankan Britain, British Power System Operationka, ayaa maalinta berita laga bilaabo waxa ay si gaaray u eegayaan habka markaasi ay u beerqaamin lahaayeen ama ay u yareen lahaayeen korontada loo isticmaalo qeybaha kala duwan ee magaalooyinka waddankan Britain. Waxaa cabsi loo saaran yahay in korontada ay markaasi yaro go'do. Sidaas darteeda, si looga hortago, hab system cusub oo markaas ay doonayaan hoy weliba oo waddankan Britain oo korontada iyo gaaska la isticmaalo ayaa si gaara ay maalinta berito iyo maalinta foodan ugu soo haya u eegayaan. Arrintan waxay cabsi weyn ay markaasi gelisay bulsho badan, siiba ganacsatada ama dadka businesska ah, oo haddii korontada ay markaasi ka go'da laga yaabo in ay khasaaro weyn ay la kulmaan. Korontada oo danta waxa ay keenaysaa system dhan oo waddan markaasi shaqaynayay in uu shutdown uu noqdo, siiba kombiyuutarada lagu shaqeeyo oo qaarkood aanan la ogoleyn in la damiyo. Sidaas darteeda, cabsida weyn oo markaasi shirkadahan ay muujiyeen waxaa weeye in dadka ay tashiilaan oo ay yareeyaan habka ay markaas u isticmaalayaan korontada waddankan Britain maalmaha fooda nagu sahay ee qabowga ba'an uu jiro. Hore ayaa idinkugu sheegnay, waxyaabo badan ayaa waxaa jiro qofka uu korontada uu ku yareyn karo. Ma aha in qolalkoo dhan la wada shido nalalka. At least hal qol intaad wada habaysataan, caruurta aad la joogtaan, at least un wax uun markaasi inaad beerqaamisaan, si markaasi looga badbaado in korontada waddankan Britain mararka qaarkood ee hawada ay ka baxdo. Qaaradda Africa ayaan soo xasuustaa marka la yidhaahdo koronto ayaa damaysa oo welwel baaba igala, waayo waxaan ku noolnahay waddan systemkiisa ay wada koronto yihiin, systemkiisa ay social network lagu shaqeyn ama shaqooyinka aan qabano runtii koronto la'aan aanan la shaqayn karin. Arrimahaasoo idil ayaa dowladda waxa ay aad aad ay kaga digaysaa bulshada waddankan Britain habka loo isticmaalo gaaska ee korontada in ay wax ay ka bedelaan. Daawadayaal, wararka Britain anigoo weli kusii jira, maadaama taariikhda ay tahay 7da bisha saddexaad ee 2023-ka, 26-ka bisha Shacbaan ee habeenkan caawa ay tahay. Sida aad la socotaan, bulshada waddankan Britain waxyaabo badan ayay dowladda ay ka taageertaa. 6dii bilood ugu dambeeyey dowladda waxa ay dhiibaysa lacag 66 baan ilaa iyo 67 baan, 3 bilood oo 66 baan oo korontada dadka lagu soo shubayey. 3dii bilood ee ugu dambeysay, bishan Maars ayay ugu dambeysaa maanta, ayaa dadka qaarkood waxaa korontada loogu soo shubay ilaa iyo 67 baan oo lacagta waddankan Britain. 67 baan ayaa siyaabo kala duwan ay dadka ay ugu soo dhacdaa. Kulli dadka aad bay ogsoon yihiin. Dadka qaarkood oo smart meterka qaba si toos aya waxay u arkayaan in lacag 67 baan ay maanta ay u soo dhacday. Dadka qaarkood ma arkayaanoo waxa ay qabaan kan la qoryeenayo oo qoriga la geliyo. Dadkaasi inta badan waxa ay tagayaan post officeka ama meesha ay lacagta ay kaga soo shubtaan, iyagaa markaas usoo adgaraynaya. Dadka qaarkood oo quarterka lagu magacaabo ama 3da bilood lacagta lagu dhiibo, qaybta lacagta markay lacagta 3da bilood ay dhiibayaan ayaa 67daasi baan iyagana laga goynaya. Waxaa jira system hore oo ay dadka guryihii hore deganaa isticmaalaan, dadkaasi oo inta badan direct debit isticmaala. Direct debitka inta badan waxaa la doonaya in qofka uu si toos ula xiriiro shirkadda uu markaasi gaaska iyo korontada uga qaato. Waxa la dhiibayana gaaska ma ahan, waxa la dhiibayo waa korontada. 67 ban ayaa maanta soo dhacda, dad badan usoo dhacda. Haddaysan ku soo dhicin, fadlan la xiriir shirkadda gaaska iyo korontada ku siisa, siba kuwa korontada ku siiya, hadday yihiin British Gas, EDF, shirkadahaasoo idil. Marka haddii aadan lacagtaas hore aadan u qaadanin, laga bilaabo maanta oo 67da baan ay bilaabatay, 90 maalmood oo keliya ayaad haysataa oo lacagtaas haddii kale dib waxay ugu noqonaysaa akoonka dowladda. Dowladda ay hore waxay u sheegtay ilaa iyo 1.2 milyan oo qofood oo dadkii loogu talagalay xaq u lahaa in korontada 67 bans bil kasta loo soo shubo in aysan qaadanin. Sababtu waxa ayaa la isweydiinaya. Inta badan reeraha waddankani ku nool, siiba dadka waayeelada ama dadka xanuunsan, inta badan ma eegaan korontada, waayo waa dad waayeelo ah ama pension ah oo lacagahooda direct debit laga baxsanayo oo markaas aan ogaan karin. Fadlan, haddii qof waayeel ay guriga ay ku joogto ama guri uu qof waayeel uu ku degan yahay ama hooyada ay guri kale ay degan tahay ama qof xanuunsanoo walaal ah oo markaas guri kale uu degan yahay, fadlan u eeg inta aysan 90-kan maalmood aysan dhicin oo lacagtaani ay dib ugu noqonin akoonka dowladda waddankan Britain.
Sidoo kale bishan aakhirkeeda ayaa waxaa la filayaa lacago kale ee dowladda waddankan Britain ay ku dhawaaqday, lacagtaasi oo runtii ilaa iyo 900 oo pound lacagta waddankan Britain ah oo la isku siin doono 301 pound. Haatan waxaa lagu bilaabay North Ireland ayaa lagu bilaabay in ay lacagahaasi ay qaataan, oo ti ugu horreysa waxaa loo soo diray ilaa iyo 301 pound. Dowladda waddankan Ingiriiska markay lacagaha dhiiba iyagoo 900 og siday u kala qaybin lahaayeen, ayaa misena waxaad arkaysaa 901 pound, 902 pound, si markaasi poundka Ingiriiska uu balance u ahaado, uusan dhulka u dhicin oo aanan la dhihin poundkii ayaa baaba'ay oo 50p-ga ayaa baaba'ay, ayaa waxaa qofka loo soo diraya 301 pound. Kadib waxaa bilaabmaysa in lagu soo diro 299 pound, kadibna tan kale lagugu buuxiyo lacagta si ay 900 ay ugu buuxsado. Marka 300 oo ugu horeysa ayaa waxaa ay u badan tahay in lasoo dhiibo aakhirka bishan Maarso ee haatan aan ku jirno. North Ireland ayaa lagu bilaabay, kadibna England iyo Waleska iyo Scotlandna sidaasoo kale ayaa loo siin doonaa, oo haatan North Ireland waa ay heleen lacagta ugu horeysay ee ay dowladda ugu talagaleen xaaladda dhibaatada adag ee ka taagan waddankan Britain in markaasi dadka laga caawiyo. Arrimaha bulshada waxaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, sida aad la socotaan, ardayda dugsiyada sare ee sanadka 13aad ee waddankan Britain wax ka barata ayaa waxa ay hore ay u buuxiyeen shantii jaamacadood ee markaas ay doonayeen. Shanta jaamacadood ee markaas ay doonayeen, dadka inta badan waxa ay qaataan lacag deen ah oo ay dowladda ay dhiibta dadka aan dhaqaalaha aanan awoodin. Lacagtaasi oo ah 9,000 oo poundka lacagta waddanka, 900 iyo haddan waxay gaarsiiyeen 900, 200, 9,250 poundka lacagta waddankan Britain oo ardayga markaasi deen ahaan loo siinayo sanadkii. Waxaa loogu qaybinayaa inta semester ama labada semester oo iskuulka jaamacadda uu dhiganayo. Sidaas darteeda, maadaama ay buuxiyeen applicationka loo yaqaano UCAS-ka, UCAS-ka waxaa weye shanta jaamacadood aad doonayso oo inaad ku takhasusto waxa aad rabto inaad barato. Jaamacadahaasi ardayda qaarkood durbadiba waa loo soo jawaabay oo waa ay ogolaadeen, iyagoona xitaa aanan helin go-aanka ugu dambeeyey ee dugsiyada sare ee waddankan Britain. Dad baa isweydiinaya say ku suurta gashay in ardaygiio weli iskuulka dhigta in jaamacadaha qaarkood ay ogolaadaan. Ardayda waddankan Britain markuu GCSE ka soo baxo, A level ka soo baxo, kadib waxa uu joogaa dugsigii sare oo markaas uu dhiganaya, haddii uusan college uusan jirin. Iskuulka waxa uu soo provide garaynayaa levelka ardaygan uu taagan yahay, haddii markaas uu yahay levelka sareeya, levelka dhexe, levelka hoose. Ardayda markaasi A levelka dhigata waa arday runtii ardaydii hore ee markii GCSE-ga A levelka lagu kala baxayay ardaydii ku wanaagsaneed ayaa A levelka dhiganaya. Maadaama ay dhiganayaan iskuulka, wuxuu sameynayaa wiilkan in uu gaarayo A, B, C iyo D oo inta badan jaamacadaha qaata. A, B, C ama A star ardayga markuu keeno, jaamacadaha wanaagsan ayuu aadaya. Haddaad D tahay, waxaa jiro jaamacado iska qobqob ah oo markaasi ma xuma, ma xuma, laakiinse adduunka rank ayaa jiro oo lagu kala sareeyo, ay ku kala fiican yihiin jaamacadaha. Xaafadda aan degana waxaa ku taala East London University. East London University waxaa dhigata dadka qaxootiga ama luqadooda xitaa iska yara jajabsanta ayaa dhigta. Kuma qurux badna arday waddankaana ku dhashay oo runtii jecel in markuu shaqada u raadsado la yiraahdo jaamacadeed ka soo baxday. Waddankan markaa shaqad raadisanayso, haddaad jaamacadaha qaarkood ama kolejyada qaarkood aad ka soo baxdo, waxaa lagu weydiinayaa jaamacadee ka soo baxday. Markaa dhahdo aniga waxaan ka soo baxay East London University, rankkeeda wuxuu ku jiraa ilaa iyo 100 ilaa iyo 120 ayuu adduunka kaga jira. Daad micnaheedu waxaa weye jaamacaddaa ka soo baxday, laakiin jaamacadda ka soo baxda ma aha jaamacad shidan, ma fahamti? Waa arday jaamacadda Lafoole dadka dhigan jira ayaa garanaya. Jaamacadda waxay ahayd aad high standard ah Soomaaliya. Ardayda aadka u wanaagsanayd oo markaasi jaamacadda markay BA degreega qaataan, sponsor waxaa loogu soo diri jira Talyaaniga. Halkana waa sidoo kale A levelka ardayda qaarkood Cambridge, Oxford, jaamacadaha ugu labada jaamacad ugu waaweyn ayaa waxay siiyaan sponsorship. Daad micnaheedu uu yahay inaanan deen laga rabin 3da sano iskuulka jaamacadda u dhiganaya. Arday badanaa noogu jirta, alxamdulillah, Ilaah noo barakeeya. Sidaas darteed UCAS-ka waxa ay ka codsatay waalidiinta inay ka saacidaan caruurtooda in ay buuxiyaan applicationkani ku saabsan in ay ardayda jaamacadaha lacagta laga dhiibi lahaa ay sii diyaarsadaan. Haddii aadan sameynin, waxaa dhici karta inay rush uu galo. Waxaa la galayaa Bisha Abriil oo holiday la aadaya, bisha May itixaanada qaar ayaa bilaabnaya, Juun itixaanada ayaa dhammaanaya. Maadaama itixaamada ay dhammaadaan, waxaa dhacaya crash ah. Intaasoo malyan oo arday ayaa waxay la xiriirayaan qolooyinka financega. Marka waxaa laga yaabaa inay jaamacadda dib ay kaaga dhacdo. Marka fadlan hooye iyo aaba, haddaad i daawanayso, caruurtaada hadday yihiin year 13, islamarkaasina ay u baahan yihiin inay jaamacada ay hor usii dhigtaan, fadlan u buuxi applicationkan school financega ah oo dowladda ay dhiibto 9250. Waxaana la siinayaa lacag la yiraahdo student maintenance, oo iyadana ah lacag yaroo deen ah oo gaaraysa ilaa iyo 1800 oo pound semesterkiiba, laba semester ama saddex semester wadaag uu yahay. Marka ardayga every 12kii sitimaan waxaa la siinayaa ilaa iyo 1800 ilaa iyo 2000 oo pound oo loogu talagalay. Inta badan caruurteen anaga Nike shoes aan ku gadanaya. Caruurta waxaa loogu talagalay labadaas kun oo pound ee la siinayo inuu transport uu ka dhigto. Waxaa loogu talagalay inuu reerka guriga uu degan yahay laga bilaabo xilligaasi dowladda wax support ma siinayso ardayga jaamacad markuu high education markuu gaaro. Waa laba libaax oo guri kuwada noolaatiin, waa inuu qaybtiisa sii turta. Haddaysan hooyadii aabbaha aysan barin caruurta lacagtaani loo soo dirayo inay in yar xitaa ay ka qaadaan oo lacagtaasi ay ka save gareeyaan, waayo waalidka Soomaalida inta badan ardayda markay lacagaha noocaas usoo dhacdo, wiilka wuu baxaya, Nike shoes, Nike hebelow hebelow, adiga kabihii kala duwana oo 10 xaba ah, shaatiyaasha isboortiga maba u haystaba. Lacagtan 2000 ee pound ee school maintenance loo siiyey in ay kamid tahay raashinka uu ku cuni lahaa, inay kamid tahay bugaagtu iibsan lahaa, inay kamid tahay waxyaabihii uu markaasi jaamacadda ugu baahnaa. Wiilka Soomaaliyeed maskaxdiisa waxaa ku qafilan inuu lacagtii durbadiba ama gabadha gabdhaha baroor wiilasha, laakiinse waxaa weeye shan Nike shoes ayaa la gadanaa iyo shan fanaanadood oo xabadda ugu yaraan 80 pound ay tahay. Lacagta lagu soo siiyana waaba kun, weligiis lacag ma arkin. Sidaas darteed waalidiinta waxaa idinku waajib ah, haddaad low income tahay, in aad applicationkan aad la buuxisa. Applicationka number qaybta koowaad waa ardayga. Waxaa la weydiinayaa dhalashadiisa, waxa uu barto, waxa uu doonaya, takhasuska wuxuu rabo inuu ku sameeyo. Qaybtaas markuu dhammeeyo, section twoga marka loo gudbo, waxaa lagu weydiinaya aabbaha muxuu sameeyaa, incomekiisa waa intee, hooyada maxay samaysaa, incomekeeda waa intee. Haddii mar waxaasoo dhan aad u provide garaysaan iyadoo nadiif ah, ma jiro waxyaaba la qarqaranaya maaha, because dadkan wax u dhiibanayaan waa isla dowladdii. Waxaa lagu weydiinaya national insurance numberkaaga, waxaa lagu weydiinaya waxyaabo badan. Sidaas darteeda waxaa loo baahan yahay waalidka in xaaladda dhaqaalaha ee markaas ay ku sugan yihiin inay u gudbiyaan qolooyinkan lacagaha deenta dhiiba. Haddii kale waa lagaa daba imaanaya. Haddii incomekaaga intuu yahay kadib, wiilkaaga ama gabadhaada lacagta yaa la siinaya. Adiga wax ku taabanaya ma laha, laakiinse wiilkaaga ayaa waxaad u fududaysay gabadhaada inay jaamacadda si sharaf leh ee markaas sanadkaas u dhigtaan. Arrintan waa muhiim. Fadlan waalidiinta caruurtooda year 13ka ay yihiin, islamarkaasina doonaya inay jaamacadaha u gudbaan, fadlan waa in aad isha aad ku haysaan. Bismillah. Daawadayaal, wararka Britain habeenkan caawa iyo arrintii ku saabsaneed dhanka waxbarashada UCASka iyo school finance halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Maadaama maalinta berita ay tahay 16ka bisha Shacbaan, daawadayaal, 14 maalmood oo keliya, possible ka yar, ayaa waxaa nooga harsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaah subxaana wa tacaala horta waxaan ka baryanaa inuu bisha barakaysan ee Ramadaan khayr wanaag nagu gaarsiiya. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in caruurteena inta waxbarashada ku jirto, itixaanada ay u socdaan, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala itixaanka saqiro. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa caruurteena in dhibaatooyinka jidadka magaalooyinka kala duwan ee waddankani laga sheegaya, siiba magaalada aan ku nool lahay ee dilalkii ay aad iyo aad u bateen, inuu caruurteena Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo, inuu caruurteena guruubyada isku raacayaan Ilahay inuu ka madoobeeyo, in caruurteena ay noqdaan kuwa caajiska ka qaada, ay noqdaan kuwa shaqaysto, wax barta ee facooda la tartama. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa waalidiinta Soomaaliyeed iyagana inay noqdaan kuwa fahmi kara wiilkooda halka uu lugta dhigi karo ama gabadhooda halka ay lugta dhigayso, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo. Mar waliba ducada waa midda keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala Uu noogu naxariisanayo. Sidoo kale qofka inuu markasta uu ku dadaalo in caruurtiisa weyga ugu wanaagsan oo godkaani xanuunka badan annaga aan galnay oo runta qaxootinimo iyo xanuun aan soo marnay, inaysan caruurtaadana dib ugu noqonin jidkaad adiga soo martay, at least jidka iftiimanaya inay ku aadiyaan. Aynow caruurta qaarkood inay aad iyo aad u kani adag yihiin, caruurta qaarkood inay aad u dhib badan yihiin. Taasi runtii waxaa weye waa amar Rabbi oo reerka ku dhici kara. Laguma diimo caruurta Soomaaliyeed oo dhibaataysan. U duceeya kaad ku aragtaan in uu dhibaataysan yahay oo jidka taagan yahay. U duceeya kan waxbarashada ka haray. U duceeya kan guriga iska dhex fadhiya. U duceeya kan runtii ah dadka xabsiyada ku jira. Inta badan dhalinyaro xabsiyada noogu jirta, gabdho baa noogu jiro, rag waaweyn baa ku jira. Dadkaasoo dhan oo tareenka aad mooda inay isagoo aad u socda, speed u socda, ay ka hareen, inuu Ilaahay u sahlo tareen kale u istaaga oo markaasi ay dib ay usoo raacaan ee bulshada ku nool waddankan ay la dhaqmaan. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in culaysyada kala duwan ee na haysta uu naga dulqaado, dhulkeen inuu dhul nabad ka dhaco uu ka dhigo, dhiigga da'ayo inuu Ilaahay nabad uu ku bedelo, ragga colaada horanaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyada, Rabbi isagaa rogrogay, qalbiyadooda rogo, walaale walaale isjecel oo Ilaahay ka baqaya oo runtii aakhiradooda u baqaya inuu Ilaahay subxaana laga dhigo. Qof qof maanta ka maarmalo, waa la isku baahan yahay. Indhaha iska tiraynaa mooye, qof qof qofka qofka kale Soomaali wuu u baahan yahay. Waxaad dareemaysaa markay dhibaato kugu dhacdo oo keliya ayaad dareemaysaa in aad tahay qof qofka kale walaalka u baahan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Maaha bishan Shacbaan iyo Ramadaan oo keliya inaan ka baqno. Waxaa loo baahan yahay qofka Soomaaliyeed inuu Ilaahay ka baqo, in balwadahan xun aan ku jirno Ilaahay inuu naga qaado, in shiishadan la dhuuqayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga madoobay oo kansar ay ka wada qaadeen dad badan oo waddankaana ku nool. Ilaah subxaana wa tacaala inuu naga madoobay waxyaabaha foosha xun ee Soomaalida haatan lagu tilmaamo, la yirahdo waa ummad balaysa, waa ummad dhibaataysa. Waa culimmadeena way daaleen, annagana aan ka dabadaalno. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa bisha barkeys Ramadaan inuuna gaarsiiyo. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Yaxfidukumullah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryaa qof waliba wuxuu u baahan yahay khayr ku jiro inuu Ilaahay u sahlo. Samada marka qaarkooda furanta waxaa dhici karta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo. Nabi Maxamed sal alay wasalam xiliyadan oo kale waxa uu ku duceysan jiray: "Allaahuma baliqnaa shahru Ramadaan." Ilaahay bisha barakaysan Ramadaan khayr iyo wanaag hanagu gaarsiiyo. Waa walaalkiina Saalim Dhoore, wararka waddankan Britain oo habeenkan caawa aan kusoo qaatay Rishi Sunak oo shaaca ka qaadan in dadka doomada kusoo galaya ama doomaha kusoo galaya, af Soomaaliga doomaha ama doonta kusoo galaya ee inta badan Faransiiska kasoo gala, oo shaaca laga qaaday in waddankan Britain hadday xitaa ay soo galaan aanan sharci la siin doonin oo aanan benefit la siin doonin, aanan housing la siin doonin. Within sitimaan gudahoodana processkooda uu bilaabanayo qofka inuu laba mid uu codsado: in waddankii uu ka yimid loo celiyo ama in loo celiyo waddanka Rwanda. Labadaas option keliya u furan, option three ma furno. Waxa ay yidhaahdeen waxaan isticmaalaynaa systemka waddanka Maraykanka iyo Australia oo ah in qofka haddii waddanka mar laga celiyo ebed uusan kusoo noqon karin. Marka fadlan, waxaa dhici karta dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaaradda Yurub jooga oo doonaya in riskiga doonta ay soo raacaan. Arrimaha doonta sharciga ku dogo. Fadlan stay where you are. Haddaad Faransiiska joogto, talada Ilaahay saaro, dad baa ku nool, la noolaa, wax baro, ku shaqayso. Haddaad Talyaaniga joogto, stay your place. Pasta, pomodoro, pizza, wax waliba dhulkaas soo yaala. Dhulkan fish and chips oo keliya yaala. Ma macaana runti, ma macaana, anaa cunay. Waa Saalim Dhoore, waxaan isku dhaafnaa oo bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad ku nooshihiin, fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, maadaama bisha barakaysan ee Ramadan ay haatan fooda noogu soo hayso. $5, $10, $20, $30, wax alaale wixii aad awooddo waxaan ku afurin doonnaa agoonta iyo dadka aanan waxba haysanin ee aanan awoodin in ay timir iyo biyo labadaba ay markaas iibsadaan. Haddii aad u baahan tahay, walaal, in aad nagala qayb qaadato afurinta dadka fuqarada iyo agoonta ee ku nool dhulweynaha Soomaaliya, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Saalim Dhoore. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim.